Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maxaad ka taqaanaa labada hay-adood ee waaweyn ee ku loolamaya dhaqaalaha dalka Turkiga? Mase maqashay fariintii uu madaxweynaha dalka Turkigu u diray qayb ka mida ganacsatada dalka Turkiga? Waa laga yaabaa inta la socota warbaahinta Turkiga in ay maqashay shirkad magaceeda la yidhaahdo TÜSİAD ama urur la yidhaahdo TÜSİAD oo ganacsato ah, madaxweynuhuna uu fariintan aad ila daawan doontaan u diray. Bal aynu fariinta daawano, dabadeedna TÜSİAD maxay tahay, yaase kasoo horjeeda, aynu wada daawano.
Ey TÜSİAD ve yavruları, size sesleniyorum. Siz tek göreviniz var. Yatırım, üretim, istihdam, büyüme. Siz bunda ne yapıyorsunuz? Önce onu ortaya koyun. Kalkıp da hükümete saldırmanın değişik yollarını, versiyonlarını aramayın, bizimle mücadele edemezsiniz. Sizin cinsinizi de cibiliyetinizi de gayet iyi biliyorum. Sizin derdiniz başka. Ama bizim derdimiz bambaşka. Biz vatan sevgisiyle, millet sevgisiyle yürüyoruz. Siz ise acaba biz bu hükümeti nasıl çökertir de isteyeceğimiz, sömüreceğimiz bir yönetimi iş başına getirtiriz? Bunun için gayret ediyorsunuz. Bu millet size bu fırsatı vermeyecek.
Waa tahay. Haddaba TÜSİAD waa ayo? TÜSİAD magaceeda Ingilishka waxaa la yidhaahdaa Turkish Industry and Business Association. Waa midow ama isbahaysi ee warshadaha iyo ganacsiga Turkiga loogu magac daray. Isbahaysigan awoodda uu leeyahay, 50% wax soo saarka dalka Turkiga isaga ayay hoos tagaan, 50% ganacsatada Turkidu isaga ayay ka tirsan yihiin, 85% ganacsiga Turkigu uu dalka dibaddiisa u dhoofiyo ganacsatada ururka ku jira ayaa dhoofisa. Waad garan kartaan awoodda uu markaa leeyahay ururkan aynu tilmaamayno. Ururkan waxaa la aasaasay 1971-kii, waxaana aasaasay 12 ganacsade. Sababta ay u aasaaseen ururkani waxa uu ahaa in ay dareemeen in darafka muxaafidiinta la yidhahdo ama qolada midigta ee Islaamiyiinta iyo u badan in ay soo xoogeysanayaan ganacsigii iyo siyaasaddiina ay ku xoogeysanayaan, si ay markaa maslaxadooda iyo danahooda siyaasadeed iyo dhaqaale ay u ilaashadaan ayay markaa ururkaas samaysteen. Ururkaas markii hore waxa uu ku talagalay in aanu haba yaraatee siyaasadda faragelin oo uu ku koobnaado dhanka iyo ganacsiga uu ku koobnaado, laakiin 1979-kii waxa ay soo galeen siyaasadda, waxaanay rideen xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Ecevit. Xukuumaddaas sababta ay u rideen waxay ahayd in ay iska hor yimaadeen go'aano ay xukuumaddaasi damacsanayd in ay qaadato iyo danahoodii ganacsi. Xukuumaddaasi waxay doonaysay inay samayso khadad tareen oo ay dadka Turkidu u adeegsadaan. Maadaama ururkan ganacsatada ku jirtaa ay meel kasta ku jiraan, ganacsigooduna uu dhinac kasta taabanayo, shirkadaha ee taayirada iibiya ee ururkan ka tirsanaa ayaa ka cawday oo waxay yidhaahdeen dadka haddii gaadiid dadweyne loo sameeyo, dadku baabuurtii yareed bay ka tegayaan, taayiradina lagama iibsanayo. Sidaa awgeed bay xukuumadda waxa ay u qoreen oo jaraa'idka kusoo qoreen in ay u baahan yihiin xukuumaddu in ay iscasisho, laakiin xukuumaddu way ka dhagacadeegtay, dadkii baana lagu kiciyey, iyada oo la sameeyey in arintii dhaqaalaha ama waxyaabihii cuntooyinkii quutul daruuriga ah ee dadku u baahnaayeen qiimihii kor loo qaaday, adeegii dadka la adkeeyey, dadku ay roodhidii iyo biyihii iyo shidaalkiiba inay layn u galaan ay ku khasabtay, dabadeedna ay dadku sidaa ku kaceen. Xukuumadda keliya maaha xukuumadaha ay rideen. Xukuumaddii Erbakan, Najmudiin Erbakan, ayay sidoo kale iyana rideen oo inqilaab military iyo inay ciidamadii ku kiciyaan ayay sameeyeen. 1980-aadkii Ayaa waxaa dalka ra-iisul wasaare ka noqday ninkii la odhan jiray Turgut Ozal. Turgut Ozal waxa uu ahaa nin aaminsan ganacsiga xorta ah. Waxa uu sameeyey suuqii in uu yidhaahdo free ha noqdo oo suuq madax bannaan ha noqdo. Waxa ay sabab u noqotay ama ay fududaysay in ganacsatadii muslimiinta ahayd ee Turkida iyo kuwii caalamkuba ay dalka soo galaan. Waqtiyada waxaa la aasaasay ganacsiyo ay leeyihiin dad Turki ah iyo dad muslimiin oo dalalka kale ka tirsan. Waxaa ka mid ahayd bangigan la yidhaahdo Kuwait Turk iyo Albaraka Turk iyo ganacsiyo badan oo kale waxaa la aasaasay waqtiyada. Balse waxaa jiray nin la odhan jiray Erol. Ninkaas waxaa mar kasta maskaxdiisa ka guuxi jirtay in uu sameeyo isbahaysi iyo urur weyne la tartama ururkan la yidhaahdo TÜSİAD, oo isagu u babac dhiga awoodaha ay leedahay ee isbahaysigaasi uu leeyahay. Dabadeedna wuxuu keenay aragti odhanaysa in la sameeyo urur la yidhaahdo MUSIAD. Ururka MUSIAD magaciisu waxa weeye Independent Industrialist and Businessmen Association. Ururkaas ayuu damcay inuu sameeyo. Waxa uu kala tashaday Erbakan oo markaa ahaa guddoomiye ama madax u ahaa qolyaha mucaaradka ah madax u ahaa. Arrintii Erbakan wuu soo dhoweeyey, ururkiina waa lagu dhawaaqay. Ururka waxaa loo sameeyey shuruudo adag oo ay aanay sahlanayn in qof kasta uu soo galo. Waxaa ururka uu si rasmi ah u hana qaaday 1990-kii. Shuruudaha ururka lagu soo gelayay waxaa ka mid ahayd qofku inuu muslim yahay, in uu yahay qof sumcad wanaagsan oo aan lagu hayn in uu khamaar ka qayb galay ama uu drugs iyo waxyaabo maandooriya u iibiyey ama uu isdabamarin sameeyey. Yani qof sumcadiisu wanaagsan tahay in uu yahay ayaa lagu xidhay, muslimna uu yahay. Ururkan maanta waxaa hoos yimaada 60,000 oo sharikadood, waxaana uu ka dhisan yahay 95 dowladood oo dunida ah. Turkiga wax soo saarkiisa waxa uu ku leeyahay 18%. Waa urur muslimiina oo dad muslimiin ay leeyihiin. Islaam, qofku inuu muslim yahayna uu markaa shardiga koobaad yahay, halka TÜSİADii aan soo marnay awoodda koobaad ama guddoomiyuhu uu yahay nin Talyaani ah, iyaguna aanay diin iyo waxba ee xidhiidh la lahayn ee dad calmaaniyiin ay yihiin. Waxaa markaa Turkiga ganacsigiisa isku haysta waa TÜSİAD iyo MUSIAD, labadaa urur ee waaweyn weeye. Madaxweynuhu waxa uu taageeraa qoladan MUSIAD ee muslimiinta ah ee ganacsigooda inay ganacsi islaamiya doonayaan inay ka dhigaan, ribada iyo waxyaabahana la dagaalamaya. Waxaanu dagaal kula jiraa TÜSİAD oo awood xoog badan ah, gacansaar la leh reer galbeedka Yurub iyo Maraykan, oo ninka haysta waxaan tilmaanay inuu yahay nin Talyaaniya, asal ahaan Talyaaniya. Magaciisa xitaa ay leeyihiin Turkidu dee ma aha nin muslina ma aha ay leeyihiin, oo magac muslin nin leh ma aha. Arrimahaasi waxa ay ku tusinayaan markaa in Turkiga cidda isu haysta ay tahay reer galbeed iyo Turki doonaysa asalkoodii muslimnimada ahaa in ay u noqdaan. Intaas waa labada garab ee isku haya. Turkiga maxaa laga filayaa ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisu inuu noqdo kadib markii uu madaxweynuhu hoos u soo celiyey liiradii, awoodna u sameeyey? Waqtiyadan dhow waxaa la filayaa, ama haafka hore ee sanadkan 2022-ka, waxaa la filayaa liiradu in ay qiimaheedii dib ula soo noqoto, doolarkuna uu dhaco. Tallaabooyinka sababi kara waxaa ka mid ah: kow, madaxweynuhu waxa uu safar ku tegayaa Sacuudiga bisha labaad. Waxaa suuragala Sacuudiga ganacsatadiisii iyo dalxiiskii Sacuudiguba Turkiga inuu soo galo. Turkiga intii aan laga xidhin Sacuudiyaanka, hal sano keliya ayaa waxaa lalahaa waxa ay soo geliyeen dalxiisayaasha Sacuudigu 10 milyan oo dollar ayay waxay soo geliyeen hal sano keliya Turkiga gudihiisa oo ku isticmaaleen. Waad garan kartaan markaa dib loo soo furo in ay awood dhaqaale oo badan keenayaan. Turkigu si uu uga takhaluso ama uu u yareeyo saameynta dollarku leeyahay, waxa uu heshiis la galay 10 dal oo dalalka adduunka ka mid a. 10-kaa waxaan ka xasuustaa Qatar, Imaaraadka, Azerbaijan, dalka la yidhaahdo Jaban, China, Allahu lmustacaan, adigu dalal ilaa shan ah ayuu heshiis la galay. Waxaanu heshiis kula galay in la isweydaarsado lacagaha maxalliga ama local currency-ga dalku uu leeyahay. Tusaale ahaan, lacagaha guud ahaan ay ku heshiiyeen waa 38 bilyan oo dollar oo lacagta dalalkooda inay isweydaarsadaan. Tusaale yar baan idin siinayaa sida ay lacagtaasi saameyn fiican ugu yeelan karto dhaqaalaha Turkiga. Tusaale ahaan, Imaaraadka oo kale waxay ku heshiiyeen 10 bilyan oo dollar in ay isweydaarsadaan. Turkiga ayaa Imaaraadka, bangiga central bankiga Imaaraadka waxa uu geynayaa 10 bilyan oo dollar lacag u dhiganta oo liirada Turkiga ah. Waxaanu ka soo qaadanayaa bangiga dhexe ee Imaaraadka 10 bilyan oo dollar lacag u dhiganta oo dirhamka Imaaraadka ah. Marka uu Imaaraadku doonayo inuu wax ka iibsado Turkiga, tusaale ahaan furniture iyo wax lamida, markuu doonayo inuu ka iibsado, waxa uu siinayaa Turkiga lacagtiisii oo xaggan taalla, lacag liira ah buu wax kaga iibsanaya. Marka uu Turkigu doonayo inuu Imaaraadka wax ka soo iibsadana, wuxuu wax kaga iibsanayaa dirhamkii Imaaraadka. Maxaa meesha ka baxaya? Lacagtii adkayd ee doolarka iyo yuurada ahayd ayaa ka baxaysa. Lacagta marka xaggaa la geeyo iyo ta halkan la keenaba, qiimaha qiimo fixed baa laga dhigayaa doolarka, oo markaa inta uu marayo ayaa lagu haynayaa. Marka shan dal marka uu 38 bilyan oo doolar lacagahoodii ay isku weydaarsadaan, waad garanaysaan saameynta ay ku yeelanayso dhaqaalaha Turkiga iyo siday u adkeynayso. Marka Turkiga waxaa loo rajeynayaa in dhaqaalihiisu uu kobac weyn sameynayo, wax badanna uu ka gudbayo madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisu ee dabinada loo dhigayo ee reer galbeedka iyo dadka u adeegaaba ay u dhigayaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.